Halkan ummadda isugu timid degmada Cadaado, howlka madaxtooyada, waa ummaddii maaragtaa wejiga labaad oo howlgalka Soomaaliya shaaciday. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diyaargaroobay khawaarijta in lagu cirib tiro. Diyaargarowgaasay isugu timid hal sano iyo bar yaa ummaddaanu halganka khawaarijta ku soo jirtay. Rugihii dagaallada ku socdeen sidiiyaa loo jiraa, ciidamadii iyo gaadiidka sidii u jiraan. Degmada Baxdo, Maarsamago, Hobyo, Cadakibir, dhammaan ciidamada Xarar Dheere, Qaayib, ummaddan reer Xaaji Saleebaan la yidhaahdo oo Cadaado iyo Hobyo iyo Baxdo ka soo jeeda, sidii bay dagaalkii difaacii baaqi ugu yihiin. Ummaddan waa ummad kow ah oo maanta cusub, waa diyaargarowga gacanta labaad Soomaaliya u soo diyaargarowday. Waxaan rabnaa inaan wax ka biyo raacinno khawaarijta dalka Soomaaliya ku soo duushay, ama Kenya ha ka yimaadeen, ama waddamo caddaan ha ka yimaadeen, ama kuwa Soomaaliya ka lumay ha yihiin ha ahaadaan. Waxaan rabnaa wejiga labaad ummaddii looga qayb qaadan lahaa weeye. Isgarabtaagga dowladda Soomaaliya aan ugu soo diyaargarownay inaan isgarab taagno ummadda Soomaaliyeed, inaan isgarab taagno dalkeenna, inaan ka sifaysno khawaarijta qaldan. Sidaas ayaan u soo diyaargarownay. Ciidamadii halka sane iyo barka soo dagaalamahayana waxay jiraan furintoodii, difaacyadii jiraan, gaadiidkoodii iyo naftoodiiba meeshii difaac uga jiraan. Ciidamadanan waa ciidamo cusub, gaadiidkan waa gaadiid cusub. Sidaas ayaan u soo diyaargarownay. Insha Allahu tacaalaa berri subax oo xadana waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno oon furumaha ku dhaqaaqno oon diyaargarowno. Sidaasaan diyaar u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.